Ilyaas Bare Shiil oo xubin ka tirsan golaha baarlamaanka dalkan Kenya ka mid ahaa, lagana soo dooranayay magaalada Gaarisa, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qardho ee Puntland, waxaana halkaasi uu kula kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse, sida warbixintan uu inoogu soo dirtay wariyahayaga Xaawo Cabdiqaadir.
Magaalada Qardho waxaa soo gaaray Ilyaas Barashiil oo ka mid ahaa xildhibaanadii soo maray dalka Kenya, muddooyinkana booqasho ku joogay Puntland, kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ujeedka safarkiisa magaalada Qardho ayaa ahaa in uu salaan ugu tago Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaase magaalada ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho.
Uu ina kusoo booqday xarunteennii magaalada Qardho oo ah runtii xarunta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay booqashadiisa. Kolley ka hor dhici maayo inta uu joogayo iyo ajendaha uu nagu soo booqday, asagaa nooga warrami doona, laakiin aad bay runtii waxay noogu tahay qiimo gaar ah maadaama uu walaalkayaga waxa weye na soo gaaray maanta.
Waxaa farxad weyn noo ah inuu ilaa Muqdisho ilaa bari uu socdaal ku maro, siduu u ogaado xaaladda ay ku nool yihiin dadkiisii labaad ee uu u dhashay iyo dalkiisii. Xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhaweyneynaa, kaagana mahad celinaynaa imaantanka iyo booqashadaa nagu soo booqatay gobolka Karkaar, magaala madaxdiisa Qardho oo ah magaaladii dhaqanka.
Ilyaas Barashiil ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu kala kulmay madaxda gobolka iyo degmada Qardho.
Oo horaan xildhibaan Kenya ka soo ahaa dhowr jeer, sanadkan kuma guuleysan, laakiin waxaa maanta farxad ii ah inaan maanta magaaladii Qardho joogo oo aan soo booqatay boqorka. Waa boqorkaygii, waa boqorkeennii. Magaaladana waa magaaladii hidiha iyo dhaqanka. Waa ikow.
Hoyga Boqor Burhaan Boqor Muuse ayuu gaaray, isagoona salaan ugu tegay laguna soo dhoweeyey. Soo dhoweyn bacdigeed waxaa hoyga dhaqanka ex xildhibaan Ilyaas ku soo dhoweeyey Caaqil Afdiinle.
Imaatin wanaagsan. Annagu xagga dalka Kenya waan nimaadnaa, xurmo badan iyo weliba xiliba xilligu ka dambeeyey sokeyanimo iyo ehelnimo iyo guriga iyaga inaan joogna baan dareernaa. Waa marar baan kaga nafisnaa Soomaaliya iyada. Ilahay idankiis halkaas aad ugala sii dhawaataan baan jecel lahay aynu kasii kobcno oo wax kasii noqonno.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa madasha ka hadlay, isagoona salaan u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, isagoona sheegay in uu dhowaan gaari doono.
Isku xirnaantooda iyo waxaana keenaya iyo sida ay maaragtay mas-uuliyiintii dadkii ama xildhibaanada u noqday ama mas-uuliyiinta u noqday ama muxuu ahayey. Sidoo kale waxaan xusayaa, inkastoo aanaan is arkin, wasiiradda Aamina, inkastoo aanaan kulmin, dhammaantood waad igu salaamin insha Allah, iyo shacabkii reer Kenya oo Soomaalida reer Kenya dhammaantood waad igu salaamin. Waxaana leeyahay insha Allahu waan ka ballan qaaday inaan mar kale ku noqon doono, aana tegi doono waqooyi bari Kenya oo Soomaalida deegaanadeeda oo dhan inaan soo mari doono insha Allahu. Waana rajeynayaa dhaqso inaan ugu laabto insha Allah.
Xaawo Cabdulqaadir Aadan, RTN TV, magaalada Qardho.